Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhi for Somali Speakers Community. Walaalaha ku xiran, soo dhawaada. Waxaan idiin daadinayaa programkan magaciisu la yiraahdo "Sidoo qofka ibni aadanka waa maxay kalsoonidan laga hadla, maxayse noo tartaa self esteem and health?" Waxaa jiro healthy self esteem iyo waxaa jiro unhealthy self esteem. And healthy self esteem waa markuu high yahay, and lower self esteem waa markuu unhealthy yahay, yani kalsoonida ah. Yani one of the key oo waxaa ka mid ah oo qofka kalsoonidiisa kor u qaada wax la yidhaahdo self acceptance. Self acceptance waa qofka inuu naftiisa yani uu ku qanco, yani qanaaco yeesho, inuu ku qanco wax kasta oo noloshiisa ku saabsan. So haddaba haddaan usii gudagalno self acceptance laftigeeda, aan dhahno, "Wow, how do I, maaragtay, sidee nafteeda ugu qanca?" Waayo and sometimes maalin waxaan derbiga u color garayaa blue, maalin waxaan sameeyaa green, maalin shaqada waan qabtaa, maalin shaqada ma qabti, maalin lazy ahay, maalin proactive waan firfircoonahay. Sidee ugu qancaa? Yani qofkaan ahay inaan dhaho waayo qof aan waxba qabsan karin inaan ahay, ama qof wax uu qabsado aysan muuqan, ama qof markaan wax qabsado inaan joogteynin, ama qof go'aan hadduu bilaabo dib usoo noqdo, ama qof wixii uu bilaabo inuu 15 maalin markaan wado, maalintii 20aad aan dib usoo noqdo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ogow, waxaa jiro qofka ibni aadanka ah haddii aad ku qanacdid waxa xun adiga kaa soo baxa iyo waxa xun, waxa wanaagsan adiga kaa soo baxa, waa labadaba. Self acceptance waxay realitygeeda ee dhacdaa oo run ay rumowdaa markaad ku qanacdid inaad qayb negative leedahay, qayb positivena aad leedahay. Waayo again, Allah subxaana wa tacaala maalin muxuu noogu xijiyey habeen. Colorka caddaanka ah maxaa ku xiga? Color madoowa. Can you see that? Wax walbo aan level ku sameyna xitaa differencegeeda ayay leeyihiin. Hadda without fiiri, wanaag xumaa jirto, fiiriya, wanaag xumo. Marka maadaama ay taa soo baxaan oo adiga aad ibni aadan ahaan aad qualitygaaga quality qaldan aan lahaan, actually qaldan maahan, quality aan wanaagsanayn oo adiga kuu wanaagsanayn inaad lahaan kartid iyo quality adiga kuu wanaagsan. So labadoodii waa gacantaada midig iyo gacantaada bidix. Gacanta midig iyo gacanta bidix way wada shaqeeyaan. Bidixda tabar ma lahan, midigta ayaa tabar u leh, sax? Some people bidixda, midigta tabar ma lahan, bidixda ayaa tabar u leh. Waxaa la yidhahdaa dadka gacanta bidixda wax ku qabsan kara, ama waxaa la yidhahdaa hebel waa gacan bidix, ma aha dadka reer midig ma ahan, wax walba bidixda ku qabsadaan. So now maskaxdeena ibni aadanka waxay leedahay midigta iyo, maaragtay, left brain and the right brain, dhanka bidix iyo dhanka midig, laakiin way wada shaqeeyaan, way iscaawiyaan. Yacni dhanka kale haddii warshada dhinaca kale ay ka shaqeynayeen, dhinacan kale ayaa functionka ah. So haddaba ma doonaysaa inaad self esteemkaada kor u qaadid oo kalsoonidaada maaragtay, health lifestyle, health self esteem ay lahaatid? Number one waa inaad ku qanacdid qualityga wanaagsan aad leedahay iyo qualityga aan ku wanaagsanayn. Haddaad qualityga aan ku wanaagsanayn aadan ku qancin, waxaad ogaataa qualityga aad ku wanaagsan tahay inaad kor usoo qaadi karin, waayo waxaad ka cararaysaa qofka aad tahay. Waa inaad dib ugu laabatid oo aad tiraahdid, waayo qof walba waad arkaysaa dabeecad xun, dabeecad wanaagsan. Qof ma jiro 100% dabeecad la soo baxa excellent ah oo perfect ah oo yacni aan qaldami karin, aan wax si quality. Qof walba wuxuu leeyahay quality different ah, quality wanaagsan, quality qaldan. So waxaa ogaataa, if you don't accept that qualitygaas markay negative noqoto oo aad maaragta aad naftaada gooni uga bixisid oo aad tirahdid, "Aniga iga mid matiide, banaanka orod seexo, aniga positiveka keliya, maaragtay, taas keliya aan rabaa," ma suurtoodo. Waa inaad ku qanacdid negativeka waxa kugu jiro oo aan kuu hagaagin ama dabeecadda qaldan oo gudaha ku jirto. Markaa ku qanacdid, waxbaad ka bedeli kartaa. Mathalan now gacmahan ka hadlaya hadda fiiri, midigta iyo bidixda. Maxaa hadday dhehaynay? Midigtaa xoogan oo wax walba ku qabsanaa, bidixda wax ma tarto, wax ma qabato. Ba laakiin hadda maxay isku dayeysaa? Inay la shaqayso. Maxaa keenay? Because waa la baray inay isla shaqayso ee wax isla wado. Marka alaab qaadaysid, hal bidixda keliya haddaa ku qaadid, alaabta si fiican uma qaadi kartid. Haddaa tahay reeraha bidix, dadka bidix waa dadaa jirto oo midig u dhashay oo dadna bidix, laakiin waxaan ka hadlaa general, maaragtay, populationka inta ugu badan midigtaba iskaba dhehba, dadna bidixna way jiraan. So dadka bidixda xataa u tahay midigtiyaa daciif ah. So marka wax ku qaadaysid, laakiin markaad hal mar tugada iskula qaadaysid, niyadaada marnaba kuma soo dhacayso bidixda inay daciif ahayd, waayo dhiirigelin ayaad siisay, waxaad siisay dhiirigelin, power ayaa siisay. So haddaba dabeecadaadan qaldan oo aan kuu suurtagelaynin oo ku dhibtay.
Waxaad siin kartaa dhiirigelin oo ka timaado dabeecadda kuu saxsan oo qualityga ah. Sidee ku siin kartaa marka? Waa inaad qortid, waa inaad mar walba ku celcelisid, waa inaad fahantid oo ku qancdid. Dhankan kalena dabeecadaha qaldan oo aad leedahay waa inaad qortid oo dib u fiirisid oo aad tiraahdo: "Waan ku qancanahay, waan ku qanacsanahay, aniga iga yimaada, iga soo baxeen." Waa sida bidixda iyo midigta, waa inaa isla wada shaqaysiiyaan. So haddaba aad baa umahadsan tihiin. Work on yourself. Naftaada waxaa uga shaqayn kartaa adigoo ku qanca, self acceptant build garee oo hor u wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.